Shirkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ay ku midoobayeen, islamarkaasna ay ku samaysanayeen hoggaan mideeya, islamarkaasna wax u qabto, ayaa lagu qabtay Hotelka Nuura ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana shirka kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culamaa udiin iyo dhalinyaro ujeed mid ah leh, waxayna tusaale u noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay midoobaan, islamarkaasna wax wada qabsadaan, iyagoo ku kala duwan aragtida siyaasadeed, kana midaysan danta Soomaalinimada. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ka hadashay madasha shirka.
Kasoo qaybgalaan shirkan caawa ee aan ku leenahay halkan ee loogu magac daray shirka. Waxaan malaynayaa markaa dad mar akhristaan calaamadaas ama magaca meesha ku qoran, nin walbuu fahmi karaa muhiimadii ama waxa loo yimi uu fahmi karaa. Wax badan loo yahay hal wax la wada qabsan karo. Gobollada ka kala imaanay, wadamada ka kala imaanay waan kala naqaanaa. Wax maanta in magacyada wada sheeg sheego ee muhiimada ay leedahay malaha. Keena halkan joogay aan caawino, kan dhakhtarka u baahan in dhakhtar la geeyo, keena u baahan la caawiyo, qaxootiyada kuwa joogay in la caawiyo, wadamadii aan kasoo kala jeedno haddaan u baahnayna wax ka dhisanayna wax ka dhiso, annagoo dhalinyaro ah oo isku duuban oona aan lahayn hebel meeshaasu ka yimid ama hebel waa hebel ama hebel waxaasu aaminsan yahay. Marka muhiimadda shirka waa intaasi, waadna ku mahadsantihiin.
In ay midaysan yihiin, dad jecel yihiin, dad caawa aan isbarayno oo aan midnimadooda ka hadlaynana aysan ahayn, laakiin meel walba midaysan, isjecel oo aan ognahay odayaashii haddaan nahay aan maraati ka nahay.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkii Cabdullaahi inuu ku guulaysto, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waddanka Koonfur Africa inay laga samayn doono maamul iyo xidhiidhiye contact ah, taasna iyadana waa in niyada meel kasta ahaadee inay mataqaana dadaal ay muujiyaan, sida Godaya kale, waqooyi bari Soomaaliya, dhammaan ijaara waa loo baahan yahay. Taana midnimadiina iyo muwaafaqadiina iyo walaaldad walaalaan nahay oo hal meel wada socda, hal meelna kasoo wada jeeda, hal wax baa ina wada dila, ina wada nooleeya dhammaanteen dhallinyaray. Marka waxaan u baahan nahay.
Guddoomiyihii qabaqaabada shirkan aadka u quruxda badan, inta kasoo qayb gashay way mahadsan yihiin. Waxaana u mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna marti sharafka, marka saddexaadna waxaan soo dhaweynayaa mudanaha cusub ee soo ku guulaystay guddoomiyaha doorashada. Waxaan leeyahay mudane soo dhawow marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan macnaha garab taaganahay guddoomiyaha. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan kala shaqayno wixii midnimo ah, wada jir ah, horumar ah, insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaan dhalinyarada meesha kasoo qayb gashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto doorashadii maanta meesha ka dhacday, caawa meesha ka dhacday. Waadna ku mahadsantihiin codkiina aad siiseen. Waxaan idin ballan qaadayaa sidaan hore idinku ballan qaaday isku xidhka iyo mideynta dhalinyarada.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Koonfur Afrika, Johannesburg.